Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ولم يتفكروا في ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigan waa darsigaynii 215 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigiina caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 184 ee Suurat Alacraaf. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: awalam yatafakkaruu, gaalada miyaynan fikirin ayaga, fayaclamuu, fabisababi an yaclamuu, gaalada inay ogaadaan sababkii miyaynan u fikirin, maa bisaahibihim, gaalada saaxiibkooda, Muxamadin ah saaxibka, sala allahu calayhi wasalam, min jinnatin jinnatun junuunin junuunun, waali inuunan ahaanin miyaynan ogin ayaga. In huwa maa huwa, saaxibka ma aha, ilaa nadiirun, mid degaayo weeyaan, nadiirkoo mubiinun bayinul indaari, digidiisa ayaa cad ah. Awalam yatafakkaruu, gaalada miyaynan fikirin ayaga, fabisababi an yaclamuu, gaalada inay ogaadaan sababkii miyaynan u fikirin, maa bisaahibihim, gaalada saaxiibkooda, Muxamadin ah saaxibka, sala allahu calayhi wasalama, min jinnatin jinnatun junuunin junuunun, waali inuu nan ahayn miyaynan ogaanin ayaga ugu sugnaanin. In huwa maa huwa, saaxibku ma aha, ilaa nadiirun, diga weeyaan, nadiirkoo mubiinun bayinul indaari, digidiisa cadda ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: gaalada miyaynan fikirin ayaga oo ayagu ay ogaadaan sababkii, inay ogaadaan sababkii miyaynan u fikirin saaxibkooda Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam inuunan waalneen? Majnuun way yidhaaheen mogta ayaga. Wax waali ah inaysan ku sugnaanin saaxiibkooda miyaynan ogaanin ayaga, miyaynan ku fikirin ayaga, ee saaxibkooda diyo keli weeyaan oo digidiisa ayay cadda, saasuu ilaah. Awalam yanduruu, gaalada ayaga miyaynan fiirinin miya, fii malakuuti samaawaati, mulki samaawaati, samaawaadka mulkigooda, iyo wal ardi, arlada mulkigii, miyaynan ayaga fiirfiirinin miya, miyaynan fiirfiirin? Wamaa wa fiimaa alladii ladii dhexdiisa miyaynan fiirfiirinin ayaga, khalaqallaahu, Ilaahay uu abuuray, min shayin, shay xaggiisa xaal uu ka ahaaday. Maa min shayin bayaanu limaa weeyaan, Fayastadilluu gaalada bihi madkuurka calaa qudrati saanicihi, madkuurka Allihii abuuray awooddii ay ugu daliishadaan, wa waxdaaniyatihi, wa calaa waxdaaniyatihi, Allah waxdaaniyadiisa korkii ay ugu daliishadaan. Wa fii an ay annahu ana alxaala washani casaa waxaa laga yaabaa an yakuuna ajaluhum, gaalada ajalkooda inuu ahaaday, qad iqtaraba, qaruba, inuu dhowaaday aa laga yaabaa. Fayamuutuu, gaalada ay dhintaan, kufaaran, gaala xaal ay yihiin. Fayasiiruu kadibna ila naari, naar ay u ahaadaan. Fayubadiruu gaalada ila aliimaani inay ugu degdegeen sababkii. Fabiayi xadiisin warkeebaa xadiiskoo bacdahu bacda alqur'aani ahaaday yuuminuuna ay rumaynayaan gaalada? Ya awalam yanduruu gaalada waxa weeyaan iyagu ma fiirinin miya fii malakuuti samaawaati, mulki samaawaati wal ard, toddobada samii toddobada dhul mulkigooda ayaga ma fiirfiirinin miya? Wa fii maa alladii lagu bihiina ma fiirinin miya ayaga khalaqallaahu Ilaahay uu abuuray min shayin shay xaggiisa xaal uu ka ahaaday? Maar bayaanu lima fayastadiluu gaalada bihi bilmadkuuri calaa qudrati saanici saanici lmadkuur, madkuurka Allihii abuuray awooddiisa korkiinay u daliishadaan, wa calaa waxdaaniyatihi, Allah waxdaaniyadiisa korkii ugu daliishadaan. Wa an casaa wa fii an ay annahu ana alxaala washaniye casaa waxaa laga yaabaa an yakuuna ajaluhum, gaalada ajalkooda inuu dhowaaday ayaa yani inuu ahaado aa laga yaabaa, qad iqtaraba, qaruba, inuu dhowaaday, inuu mudan yaa laga yaaba. Fayamuutuu gaalada ay dhintaan kufaaran, gaala xaal ay yihiinna ay dhintaan. Fayasiiruu gaalada ila naari, naar intay kaani ay u ahaadaan. Fayubaadiruu gaalada ilal iimaani ay ugu degdegaan. Fabiayi xadiisin warkii ka ahoo xadiiskoo bacdahu bacda alqur'aani ahaaday yuuminuuna rumaynayaan gaalada? Ma rumaynayaan. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, gaalada iyagu ma fiirinin miya toddobada samo iyo toddobada dhul waxa weeyaan waxaa ku dhex sugan oo malakuuda ayaga muu fiirinin miya? Ayaga ma arkin miya? Iyo waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray oo shay ah, kadibna ay deliishadaan Ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa ay u daliilsadaan calaa qudratihi saanicihi saanici lmalkuuri. Almalkuur waxaa loola jeedaa toddobada samo iyo toddobada dhul mulkigooda iyo waxa Ilaahay uu qalqay oo shay ah mulki aa loola jeedaa. Saanicihi saanici lmalkuuri wa malkuurkaasi Allihii sameeyey oo saanica ah awoodiisa iyo waxdaaniyadiisa ugu daliishadaan. An annahu weeyaan waxaa laga yaabaa oo mudan gaalada ajashooda inay dhawaatay ay dhintaan ayagoo gaalo ah, kadibna naar ay u ahaadaan ya ay degdegaan sababkii iimaan ay u degdegaan. Xadiiskeeda ayaga Qur-aanka kadib ay rumaynayaan gaalada ma rumaynayaan. Man qofkii waxa weeyaan Uma sugnaanin. Wayadaru Ilaahay hum gaalada ilan, yacni waa ka taga bilyaai yaalaha. Wayadaru wanuunin waa la aqriyay. Wanadaru annaga hum gaalada waan ka tegaynaa weya. Maca rafci, rafci migiisa la aqriyay, istinaafan weeyaan xilliga. Waljasmi wa maca aljasmi, jasmi migiisana waa la aqriyey. Haa, cadfan liajli cadfin, cadaf daraadiiyana loo aqriyey. Calaa maxalli maa alladii nabiyu maxalkiisa korkiiyana lagu cadfaa bacda alfaa'i ahaa. Fii duqyaanihim gaalada qooqooda dhexdiiyu Ilaahay oga tagaya, yacmahuun xaal ay naqnaqanayaan, yataraddaduuna xaal ay naqnaqanayaan gaalada, taxayuran liajli taxayurin, jahwareer daraadiinii lagu naqnaqanayaan bur Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Man qofkii yudlilillaahu Ilaahay uu dhumiyo, falaa haadiya hanuuniya lahu manka uma sugnaanin. Wayadaruhum gaalada Ilaahay waa ka taga bilyaai wanuuni maca rafci istinaafan weeyaan. Wajuzmin waa la aqriyo manacu maca aljazmi cadfan calaa maxalli maa bacda alfaa'a lagu cadfaaya. Fii duqyaanihim gaalada qooqooda Ilaahay ugu tagaya, yacmahuuna yataraddaduuna xaal ayagoo naqnaqanayo, mutaxayuran liajli taxayurin, jahwareer daraadi. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qofkii Ilaahay uu hanuuniyo waxa weeyaan qof Ilaahay uu dhumiyo dheh, qof hanuunina uma sugnaanin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala gaalada waa ka tagaa qooqooda ayagoo tagaya, ayagoo ku naqnaqanaya jahwareer daraadi. Bilyaai wannuuni maca rafci waa, wayadaruhum bilyaai waa, wanadaruhum binnuuni maca rafci, ayagoona la rafcina, istinaaf waayo xilliga. Waljasmi wa maca aljasmi waa la aqriyay cadfan calaa maxalli ma bacda alfaa'i waa. Yasaluunka gaalada waxay ku weydiinayaan, ay ahlu Makata, Maka ahalkeeda waxay ku weydiinayaan sayidka Muxamedow, cani saacadda, saacadda xaggii idinkaa weydiinayaan, alqiyaamata, qiyaamaha ayay kaa weydiinayaan. Ayaana goormaa, mataa goormaahe, mursaahaa saacadda sugnaashadeeda ay ahaatay. Qul waxaad u dhahdaa lahum gaalada waxaad u dhahdaa, innamaa cilmuhaa saacadda cilmigeeda mataa waqtigii taquumu saacadda ay ahaanayso cinda rabbii, rabbigii agtiisa ayuu ahaaday cilmiga. Laa yujallii Ilaahay haa saacadda ma daahirinaayo, laa yudhiru haa saacadda Ilaahay yani ma daahirinaayo liwaqtihaa saacadda waqtigeeda. Allaamu bimacnaa fii weeyaan, ilaa huwa Ilaahay loo daahirinaayo. Thaqula saacadda way cuslaatay, adiga saacadda waa ay weynaatay, fi samaawaati wal ardi ay ahlihimaa, samaawaadkii arlada ahalkooda korkiiyiina ku weynaatay, ay ku cusla. Laa ta'tii saacadda imaan mayso kum idinka idinma imaanayso, ilaa baktatan kedo la idinku imaanaysa, fajatan kedo. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan gaalada, kaannaka adiga xafiyun mubaaligun fi su'aali, su'aalka mid ku xeeldheeraayo inaad ahaa, cindahaa canhaa saacadda xaggeed ka su'aalaysa, xataa caalimta bihaa saacadda ilaa aad ka ogaad. Qul waxaad dhahdaa, innamaa cilmuhaa saacadda ogaanshaheeda cindallaahi yuu ahaaday, taakiidan weeyaan, walaakina akthara annaasi dadka intooda badan laa yaclamuuna ma oga ayaga. Maxaynan ogeyn anna cilmahaa saacadda Ogaanteeda cindahu cinda Allaahi tacaala inuu yahay weeyaan. Ma oga intooda badan, ilaa in yarbaa ogow oo mu'miniinta ah. Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan ahlu Makata, cani saacati, saacadda xaggeeda, alqiyaamata, qiyaamada xaggeeda kaa weydiinayaan, ayaana goorma, mataa goormaahay, mursaahaa, saacadda sugnaashadooda ay tahay. Qul waxaad dhahdaa lahum, gaalada waxaad u dhahdaa, innamaa wax kale maaha, cilmuhaa saacadda cilmigeeda, mataa waqtigii, takuunu saacadda ay ahaanayso, cinda Rabbii wuu ahaa. Laa yujaliihaa saacaddii ma weyneynaayo, laa yudhiruhaa saacadda ma daahirinaayo, liwaqtihaa saacadda waqtigeeda dhexdii, allaamu bimacnaa fii weeyaane, ilaa huwa Ilaahay loo daahirinaa. Thaqulat saacadda way cuslaatay, caduma saacadda way weynaatay, fi samaawaati waalardi calaa ahlihimaa waa samaawaadkii arlada ahalkooda dushii yacni ayay ku weynaad. Lihowlihaa, liajli howlihaa saacadda shidadeeda daraadiini ugu cuslaad. Laa ta'tii saacadda kum idinka idinma imaanayso, bal ilaa baktatan keda way idinku imaanaysaa, faj'atan kedo way idinku imaanaysaa. Yasaluunaka gaalada waxay ku weydiinayaan, kaannaka waaba adigoo xafiyun ahaatay mid xeeldheeraanaay, mubaaligun fi su'aali inaad ahaatay ay markaasan umoodayaan su-aasha mid ku xeeldheeraada, canhaa saacadda xaggeeda aad ka su-aalaysa, xataa calimtaa saacadda ilaa adigaad ka ogaad. Qul waxaad dhahdaa, innamaa cilmuhaa saacadda cilmigeeda cinda Allaahi wuu ahaaday, ta'kiidun waa, walaakina akthara annaasi dadka intooda badan laa yaclamuuna ma oga ayaga anna cilmaha saacadda ogaanshaheeda cindahu tacaala inuu yahay ayaga ma ogo. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, gaalada bimacnaa ahlu Maka waxay ku weydiinayaan saacadda qiyaamo goormay sugnaanaysa bay ku weydiinayaan. Waxaad gaalada u dhahdaa saacadda cilmigeeda waqtiga ayaga ay ahaanayso waxa weeyaan Rabbigay agtii abuu ahaaday ku dheh. Saacadda ma weyneynayo, ma daahirinayo waqtigeeda, liwaqtihaa fii waqtihaa waay, allaamu litawqiiti ay u sugnaad, bimacnaa fii weeya, ilaa Ilaahay le markaasna weyneynayo oo daahirinaa. Saacadda way cuslaatay toddobada samo iyo toddobada dhul ahalka ku dhex sugan dushooda ayay ku cuslaatay shidadeeda daraadii. Saacadda qiyaamo ma imaanayso, idinkeeda ma imaanayso, kedo idinku imaanaysa, kedo iyadoo korkiina ay joogto le unbaad arkaysaa. Ilaahay wuxuu waxay ku weydiinayaan gaalada, waaba adigoo su-aasha saacadda xaggeeda laga su-aalo mid ku xeeldheeraada inaad ahaad ilaa aad ka ogaatay baaday. Waxaad u tiraahdaa saacadda ogaanshaheeda Ilaahay agtii uu ahaaday, waa taakiid, balse laakiin dadka intooda badan ma oga ayaga saacadda cilmigeeda Ilaahay agtiisa inuu ahaaday, ilaa wax yaroo mu'miniinta ah ayaa og. Saas weeye. Qul waxaad dhahdaa sayidka Muxamed ahow, laa amliku ma awoodo dheh, linafsii nafsadeyda nafcan uma awoodo, nafcigoo adlubu aniga oo nafciga aan soo jiidaayo, walaa darran dhibne ma awoodo, darkoo adfacu aniga oo darka aan difaacayo, ilaa maa maladii mooyaane shaa Allaahu Ilaahay uu doono. Walow kuntu, walow goor kuntu aan ahaan lahaa, aclamu alghayba qeybka mid og, maa yaaba ma cireen cannii aniga xaggii, lastaksartu aniga min alkhayri khayrka ma badsan lahaa, wamaa masaniya suu suuna ima taabteen Suu-un min faqrin ka ahaa wigayrihi gayri faqri ka ahaa. Ixtiraazi aniga dhowrsanaye canhu canilmadkuuri aan ka dhowrsanayo daradiina ii taaban laheed biijtinaabilmadaari biijtinaabil asbaabi waay, asbaabta faqriga iyo yarkiisa keenayso ka fogaanshaheedan ugu dhowrsan lahaa. In ana maa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun dige ayaan ahay binaari naaran lilkaafiriin ugu digaya, wa bashiirun aan ahay mid bishaaraynayo biljannati liqoomin u bishaaraynaya qomku yuuminuuna rumaynayaan. Qul waxaa dhahdaa rasuulka Muxamedo laa amliku aniga linafsii nafsadayda nafcan uma awoodo nafcigu ajlubu aniga oo nafciga aan soo jiidayo, walaa daranna aniga ma awoodo dhib, dhibkaasoo adfacu aniga oo darka aniga aan difaacayo, ilaa maa maladii mooyaane shaa Allahu Ilaahay uu doonay tabaaraka wa tacaala. Walow goor kuntu aniga aan ahaan lahaa aclama mid og calagayba qaybka maagaaba maa mid u kaban ahaan lahaa yaaba iray maaga canii xaggiiya ka iray oo ka maqnaaday, lastansartu aniga waan badbadsan lahaa min alkhayri khayrka xaggiisiiyan badsan lahaa. Wamaa masaniya aniga asuun ima taabtan xilli suu oo min faqrin weliidii ka ahaaday limaada alixtiraazi ka dhowrsiguu ii taaban lahayn canhu canilmadkuuri aan ka dhowrsanaayo biijtinaabil asbaabi asbaabta ka fogaashadeeda uusanba ii taaban lahaynba. In ana maa ana aniga maihi ilaa nadiirun digole aan ahay binaari naaran lilkaafiriina ugu digaya, wa bashiirun aan ahay mid bishaaraynaayo biljannati liqowmin aan u bishaaraynaya qowmkoo yuuminuuna rumaynayaan buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, waxaad u dhahdaa gaalada aniga ma awoodo nafsadayda wax nacfi ah inaan u soo jiido, ma awoodo, ma awoodo nafsadayda wax dhib inaan ka difaacana aniga ma awoodo, ilaa wuxuu Ilaahay doono muuyi subxaanahu wa tacaala. Haddii anigan ogaan lahaa jawaabka oo wax aniga xaggayga ka maqnaado haddaan ogaan lahaa, waxaan badbadsan lahaa khayrkaan badsan lahaa, wax xumaan ahna ima taabteen oo faqri iyo waxyaalaha kaleba markaasoo dhibaatooyinka ka yimida dee waan ka dhowrsan lahaa. Ila waaba ogaya soo maa? Haa, hadda maba ogeye, haddii ogaan lahaa waanba ka dhowrsan lahaa, ka dhowrsan ka dhowrsanaya marka waxyaalahaasi faqrigii barbaleemadii ay ii gaari lahaanba asbaabahaasuma ka dhowrsan lahaa dee, laakiin hadda aniga ma ogi buuyo. Aniga haddaan ogaan lahaa waabka wax aniga yacni aniga ma ihi buu yiri ilaa mid digayo ayaan ahayo, gaaladan u digayaa, naar baan ugu digayaa, haddana waan bishaaraynayaaho waxa weeyaan janno ah waxaan u bishaaraynayaa cid walbo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysay. Saa u dheh baa layidhi. Wahuwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin.